Kadib markii dadweynaha kala duwan ee xaafad weynta Hayayaabe ee galbeedka magaaladani Boorama ay cabashooyin kala duwan ka soo yeedhay, kuwaasi oo ka cabanaya wadala'aan ka jirta xaafadaasi iyo baahiyaha kale ee asaasiga, ayaa maayirka degmada Boorama ka jawaabaya baahiyaha bulshada xaafadaasi ayaa waxa uu maanta kormeer ku soo maray wadada isku xidha xaafadda Hayayaabe iyo qaybaha kale ee magaaladani Boorama, isagoona bulshadaasi uga ballan qaaday goobtaasi inuu wadadaasi si degdega ugu dhisi doono. Dadweynaha kala duwan ee xaafadaasi oo iskugu jira odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ayaa soo dhoweeyey.
Waxaannu ka cabanaynay in muddo ah waddada ilaa Siiraanyo, ilaa Daahir Rayaale, ilaa Muuse Biixi, maayaradii gobolka Awdal soo maray, beeshaa Hayayaabe cabashadeeda marna dhegta kamay dhigin, dhegtooda may gelin. Ninka keliya ee cabashada beesha Hayaabe maanta ay damaqday, maayarka Ilaahay haddaayo, Maxamed Maydhane, cabashadeedii dhegtiisu bay gashay. Si fiicanna waxaannu iskula garannay inuu waddadii walaalkay maanta laga bilaabo noo dhammaystirayo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle.
Guddoomiye Maxamed Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane, waan uga mahad celinaynaa maadaamuu maanta walaalo kaya yahay, uu damqaday, uu dhex joogo, uu maanta laga bilaaba gacanta lagu qabtay. Ilaahay xaggiisa ha ka gargaaro. Waanan u mahad celinaynaa inuu sidaa uu nooga bilaabay, uu noogu yimiday, uu hoos noogu foorsaday, gacanta kaga qabsado, uu sidaa aawadeed haddii kadib uu sidaa ugu noogu bilaabay noogu dhammaystiro ayaan ugu mahadnaqaynaa oon ugu sara joognaa annaga oo ah goobta Hayayaabo.
Annagoo ah odayaashii beesha, guddigii beesha Hayayaabe, wakhti badanna daba soconnay arrintii waddadan oo codsiyagu fara badnaa ilaa maamulka sare iyo ka gobolka iyo guddoomiyahaba. Waxaa maanta si sharaf la noo soo buuqday guddoomiyaha deegaanka golaha Boorama. Fiican ugu mahadnaqaynaa ijiibidda uuna soo ajiibay guddoomiyuhu iyo ballanqaadka xilka iska soo qaaday, iska soo saaray.
Ugu dambaynna maayirka degmada Boorama goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha ku nool xaafadda Hayayaabe, khaasatan guddida. Waxaan maanta halkan ka ballan qaadayaa, haddii uuna moodku i helin, inaan waddada idiin tallaabiyo oo nidhi dhammaystiro iyada oo laamaya. Waxay ku jirtaa miisaaniyadda. Haddii xitaa la waayo ta hay-adaha, waxaan ballan qaadaya shaqaalaha mishaarkoogana noqoto inaan waddada sanadkaa maanta waxaa iga go'an inaan ku bixiyo. Sidaanaan ku iimaan qabtaa, waayo xaafaddaasi dad danyaraa ku nool, waa dadkii mas-uuliyaddu naga saaran tahay, waa dadka in loo gargaaro u baahan.